Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waan salaamayaa dhammaan asxaabta halkan iga daawanaysa meel walbo aad joogtaan iyo si walba muuqaalkaygu uu markaa idiin soo gaariyo. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan dhowr qodob oo kala duwan aan kaga hadlo, isla markaasna xiriir la leh arrimihii ugu dambeeyey ee ka soconayay gudaha dalkaani Maraykanka. Waxaynu marka bal fiirin doonaa ciidamadii ICE iyo magaaladii Columbus, Ohio, xaggay kala marayaan, Soomaalidii ku dhaqnayd magaalada Minneapolis oo ayaduna markaan lagu soo eedeynayo dhaqaale ka tira badan kii hore, cirkaa loo sii qaadaya, ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah ayaa la gaarsiinayaa lacagtii loo haystay Soomaalida, taasoo si weyn loo siyaasadeynayana waynu fiirin doonaa. Waxaan sidoo kale aan fiirin doonaa cunsurigii dalkan Maraykanka ee dadka Muslimiinta ah ku kacsanaa ayaa iyaguna markaana waxay noqonayaan kuwo waashay oo markaasi maryaha dhigtay, waxayna hadda bilaabeenba inay kitaabada Qur-aanka inta gubaan ay ku kariyaan oo xaabo oga dhigaan, inay markaasi doofaar ay kariyaan. Bahal digsi baa doofaar lagu rido ayaa kitaabkii lagu shidaya. Marka waxaa leeyahay doofaar lagu kariyey kitaabka ayaa la cunayaa baa leeyahay. Waana tallaabadii ugu yaabka badnayd oo nimankaasi ay gaaraan. Waxayna raadinayaan sidii markaasi ay ku dhici lahayd dagaal ayaga iyo Muslimka u dhexeeya. Waxaana loo arkaa Muslimka inay yihiin dad loo baahan yahay in la qaqabto oo meel loo soo maro ayaa la la'yahay. Bal qodobada ayaynu muuqaalkan ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Cunsuriyadda dalkan ka jirta ee lagu hayo Soomaalida ayaa markaani waxay u muuqataa inay noqotay ajando weyn oo siyaasadeed oo doorashooyinka midtermka la yidhaahdo markaasi lagu raadiyo xilal ayay xilligaani u muuqanaysaa. Xisbiga Republicanka la yidhaahdo ama Jamhuuriga uu ka tirsan yahay madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, oo culays xoog leh uu ka saaran yahay doorashooyinka hadda fooda nagu soo haya midterm electionka la yidhaahdo, waxyaalaha ay doorashooyinkaasi ku campaign garaynayaan si ay usii haystaan majority-ga Congresska dalka Maraykanka oo ayagu hadda ay hayaan, waxay ku ololeynayaan duulaanka ay Soomaalida markaasi ay ku yihiin. Sababta ay xisbigan u doonayaan inay sii ahaadaan majority-ga Congresska Maraykanka ayaa waxay tahay cabsi weyn oo laga qabo in haddii ay Democratku noqdaan cidda Houseka markaasi majority-ga ka ah, waxaa laga baqayaa in madaxweynaha naftirkiisa mooshin laga keeno oo xilka laga qaado, maadaama kiisas kala duwan oo dembiye ah lagu soo oogayo iyo weliba kiiskii Epstein file. Waxaa kaloo laga baqayaa in mashaariicaha ay dowladdu ka shaqaynayso ama bajetyada dowladda inay markaasi isbaaraystaan iyo wax walba.
Everything, as has been said here, everything is on the line in the midterms of 2026, and we have much more to do. But if we lose the House majority, the radical left, as you've already heard, is going to impeach President Trump. They're going to create absolute chaos. We cannot let that happen. And
Haddii xisbiga madaxweynaha looga adkaado dhankaasi Congresska, dowladdu waxaa ma dhaqaajin karta, waxay noqonaysaa dowlad lugaha la hayo. Ayaantii dhaweyteen wataynu ogeen markii uu shutdownku dhacay inay muddo badan ay Democratku ay haysteen in dowladda markaasi loo sii daayo bajedadeeda. Marka cabsidaas weyn ayaa jirta. Marka waxay ka shaqaynayaan hadda xisbigii Republicanka sidii ay markaasi usii ahaan lahaayeen majority-ga Congresska Maraykanka. Marka hadda xubnaha ay kala haystaan, Republicankuna 53 bay haystaan kursi, kuwan kalena waxay haystaan 47, lix kursi baa udhaxaysa. Marka lixdaas kursi ayaa waxay ka qabaan cabsi weyn inay isbeddel ku yimaadaan. Sida muuqatana waa looga adkaan doonaayo, Democratka ayaa loo badinayaa inay ku adkaan doonaan, maxaa la yidhahdaa, majority-ga Congresska dalka Maraykanka markii uu dhammaado midterm electionka la yidhaahdo oo dhammaanaya sanadda hadda fooda nagu soo haysa qaybtiisa dambe, qaybtiisa horena ay doorashooyinku bilaaban doonaan. Marka xalay ayaa madaxweyne ku-xigeenka dalka Maraykanka wuxuu ka warramay sida xukuumaddiisu ay shaqo weyn dalkan uga qabanayso. Waxyaalihii marka uu ka warramay ayaa waxaa ka mid ahaa inuu gacmaha ka qabtay Soomaalida boobka ba'an ku haysa lacagta iyo malaayiinta dollar ee dowladda federaalka lacagteeda oo ay Soomaalidu ay boobayaan. Wuxuuna arrintaasi uu ka dhigay ajando mudan in dib loogu doorto xildhibaanada Republicanka ah ee ay hadda u campaign garaynayaan.
We believe in taking care of the poor, which is why we have Medicaid, so that the least among us can afford their prescriptions or to take their kids to see a doctor. And it's why we are outraged at the injustice of Tim Walz allowing Somalian immigrants to defraud that program to the tune of billions of dollars. It ought to go to Americans because that's who it's there for.
Marka arrintii Soomaalidu waxay noqotay heer la gaarsiiyo in doorashooyinka midtermka ah ajandayaasha lagu kala adkaanayo mid ka mid a ama lagu ololeynayo ayay u muuqataa. Waana markii ugu horreysay oo Soomaalida nacaybka loo qabaa levelka intaasa markaa la gaarsiiyo. Dhaqaalaha lagu eedeynayo dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan gudaha dalka Maraykanka ayaa marba waxaa lagu darayaa dhaqaale xoog leh, ayadoon weliba aysan jirinin wax cadaymo ah oo lasoo bandhigayo. Waxaa markii hore hawsha laga bilaabay in la yidhaahdo bilyan dollar bay Soomaalidu dhaceen. Marka dambe waxaa la gaarsiiyey 2 bilyan, 3 bilyan. Hadda waxaa la marinayaa in la yidhaahdo ilaa iyo 9 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, oo aada ugu dhowba budgetka dowladda federaalka ee Soomaaliya, ayay mataqaanaa Soomaalidu ay ka boobeen gobolkaasi Minnesota iyo dowladda federaalka ah ee Maraykanka. Ilaa iyo hadda ma jirto cadaymo arrintaasi la xiriira, laakiin waa hadal suuqeed ay si weyn u iibinayaan warbaahimaha garabka cunsuriga ah ee dalkan Maraykanka ama far right-ka la yidhaahdo. Ma arkaysaan? Waxyaalaha kale oo la yaab kale ayaa waxay tahay, mar walba oo kiis cusub lasoo saaro oo qof Soomaaliya ah uu xiriir la leeyahay, intaasoo qof oo kale oo caddaan ah ayaa isla kiiskaas xiriir la leh. Tusaale ahaan oo kale, waxaa la leeyahay qof walba oo Soomaali ah oo lacag dhacay wuxuu bixiyey baa la leeyahay musuq maasuq. Hay-adaha ay Soomaalidu samaystaan ma ana hay-ada saxa, marka waa loo fududeeyey baa leeyahay. Laakiin inta badan lagama hadlo cidda fududaysay oo mashaariicdii dowladda Soomaalida u qaybisay, u fududaysay oo shuruudihii ka bootisay. Weliba dadkaasoo la leeyahay waxaa la siiyey lacago musuq maasuqa, ayagu ay ugu yeerayaan kickbacks. Ma arkaysaa? Lama sheegayo dadka kale ee xafiisyada dowladda ka shaqeynaya oo involvediga ku ah ama saameynta iyo xiriirka la leh kiisaskaasi. Ganaxa ay dadkaasu mudanayaanna waa ganax aad iyo aada u yar wey. Waxaa laga yaabaa in qofka Soomaaliga lacagta lagu eedeynayaa inta uu asagu caadi u qaatay xataa less than 5% wey. Intii kale waxay soo maraysaa process iyo tuugo kale ayaa kala goosanaysa. Waa sida iyagu ay u dhigayaan kiisaska lagu eedeynayo Soomaalida. Laakiin dadkaas kale inta badanba cidba kama hadasho. Inta laga hadlaa way yaryihiin. Keliya waxaa la sheegaa inay kickbacks ay bixiyeen ama musuq maasuq ama lacaga laaluusha inay bixiyeen. Yaa la siiyey? Cidda la siiyey ahayd? Maxaa lagu xukumay? Dad badan oo arrimaha loo qabtay way jiraan oo caddaan ah, laakiin warbaahintu arrinta aad iyo aad uma focus saarto. Cidda tooshka weyn lagu shidayo waa un Soomaalida oo keliya. Marka taas waa intaas. Qodobka labaad, magaalada Columbus, Ohio ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka socday operationa ay sameynayaan ciidamada ICE oo markaasi ay ku doonayaan inay ku qaqabtaan dadka loogu yeeray inay dalkan ku joogaan sharci darrada. Labadii habeen ee hadda lasoo dhaafay ayaa ciidamada ICE hoteelo ay ka degan yihiin magaaladan ayaa waxay banaanbaxayaal ay ku qaadeen dagaal xoog leh. Mid ka midana habeen hore ayaa xoog looga saaray, kadib markii sidii Minnesota oo kale inta lagu banaanbaxay, lagu qayliyey, la dhagax tuuriyeeyey, ay qoladii hoteelka dhen ayro naga bax, ordan na dhaafa. Xalayna sidoo kaleeto hotel kale ayaa duulaan ayadan lagu qaaday oo la ogaaday inay degeen. Hoteelkaasna waxaa saaka ay wararku ay sheegayaan in sidaa oo kaleeto ay ciidamadii ICE isaga baxeen oo hoteelku ay yidhahdeen: "Anagoo buuq ma doonayno, na dhaafa ICE, waxba idinka ijaaran mayne." Ma arkaysaan? Marka waxaa muuqata in dadkii magaalada deganaa ee Columbus, Ohio inay markan ayaguna istaageen oo ay si weyn isaga difaacayaan qabqabashada ay ciidamada ICE ka wadaan magaalada Columbus, Ohio.
ICE out of Columbus now! ICE out of Columbus now!
More than 1,000 voices in unison denouncing ICE.
My parents, they came here with nothing and gave me everything. I want to pay it back, even if it's just by speaking up, showing up.
Anti ICE protesters gathered outside City Hall in Columbus and heard from several speakers. Then they took to the streets.
Donald Trump, we know you! Donald Trump, we know you!
Dadka bannaan baxaya, dadka qaylinaya, 99% waa dadkii dalkan u dhashay, cadaanka iyo madowga isku jirka ah. Cadaan bay u badan yihiinba, madowga xataa kuma jiraan. Soomaalida ku jirta ayaa weli aada u yar, inkastoo ay jiraan dad dhalinyaro ah oo ayagu wada abaabul xoog leh oo ku aadan inay Soomaalida ay soo bixiyaan oo ay qayb ka noqdaan abaabulka ka dhanka ah ciidamada ICE oo qaqabanaya dadka lagu sheegay inay markaas sharci darro ku yihiin gudaha dalkan Maraykanka. Marka maantay ilaa iyo shalay gelinkii dambe, saameyntii ay ICE ku lahayd magaaladan iyo sidii weyneyd ee loo arkayey ayaa waxaa laga dareemayaa isbeddel. Waxaana la aaminsan yahay inay arrintaasu ka timaaday banaanbaxyadii Iyo iska caabintii ka timaaday shacabka magaalada degan. Marka qodobka intaasaan ka leehay. Waxaan kaloo fiirinayaa dhanka kooxaha cunsuriga ah ee Muslimka neceb, ahna kooxaha taageersan madaxweynaha Maraykanka Donald J Trump, ayaa waxay wadaan abaabullo cusub oo markaasi ay doonayaan inay ku kiciyaan dagaal markaa udhexeeya Muslimka iyo Kristanka ama kuwa kale aanba Muslimka ahayn ee markaasi aadka u neceb dadka Muslimka ah ee dalkan ku dhaqan. Waxay wadaan kooxahanu tallaabooyin runtii la yaab leh. Waxaa ka mid ah in kitaabka la gubo, kadibna dabkii kitaabka la yidhaahdo doofaar baa lagu karinayaa oo digsiga yarkaa korka laga saaro. Waa tallaabo saacadii hadda lasoo dhaafay ay warbaahintu iyo weliba baraha bulshada si weyn la iskula dhex marayay.
And today we're gonna cook our beautiful bacon. It's sizzling.
Ninkan dhalinyarada ah oo caan ku ah arrimahaas, gobollo kala duwanna u safra si uu u shido ama u kiciyo dagaal u dhexeeya Muslimka iyo kooxahaasi, ayaa marka wuxuu ka shaqeynaya arrintaas. Shalay wuxuu kasoo muuqday, maxaa la yidhaahdaa, isagoo kitaab gubaya. Hore waa tii aynu ogeyn inuu masaajid duulaan ugu qaaday. Xilli kasii horreeyay waa tii aynu ogeyn in magaalada Dearborn, Michigan uu saasoo kale ka sameeyey qalalaasi xoog leh. Marka ninkan iyo qolooyinka la socda ee Trump taageersan ayaa waxay ka shaqaynayaan inay arrintaa ay xoojiyaan. Waxaa la filayaa inay yimaadaan magaalooyinka ay Soomaalidu ay degan yihiin oo ay rabaan inay Soomaalidana ay dagaal ku qaadaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego in ninkaanu uu imaan doono meelaha ay Soomaalidu ay degan yihiin, mallasha ay Soomaalidu degan yihiin. Wuxuuna goobayaa ninkaanu cid la dagaasha oo tallaabooyinka uu samaynaya markaasi ka falcelisa. Ma arkaysaan? Inaad iska jirtaanna waan rabaa, inaad la socotaanna arrintaasi waan doonayaa. Waana mashruuc u muuqda in haddii meeshaasi ay qallalaaso ka dhacdo la yidhaahdo markaasi Muslimkiibaa nagu soo duulaye, aynu qoryaheena qaadano iyo aynu iska dhicino. Dalkan dadka joogay oo dhan waa hubaysan yihiin. Qof walba guriga waxaa u yaalla AK iyo bastoolado. Haddii cunsuriyad iyo dagaal noocaaya la shidana, waxaa laga yaabaa inay noqoto musiibo aan la celin karinin. Marka arrintaasi be aware. Wixii dambe oo bal arrimahan ka soo baxa muuqaaladeena dambe ayaynu bal ku falanqayn doonaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu.